Daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka ayaa martiqaad u fidiyey ururka Xamaas qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo lagu wada maalmaha soo socda inay ka degaan magaala madaxda dalka Ruushka ee Moscow. Yaa ka dambeeya weerarada labada ee isku sidkan ee lagu qaaday dalka Iiraan oo fartu ay ku godan tahay? Isku dhexyaaca khudbooyinka madaxweynaha dalka Maraykanka oo fadeexad weyn mar kale kala kulmaya fagaaraha caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena saaka ku daawan doontaan, daawadayaal. Waa 17-ka bisha labaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo dunida ka joogtaanba, aynu ku bilowna marka hore. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maxkamadu ku ganaaxday lacag inuu bixiyo 335 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii lagu helay musuq maasuq baahsan oo muddo dheer dacwo socotay lasoo gebagabeeyey. Dhinaca kalena, madaxweynaha xukun kale oo dusha loogaga riday ayaa lagu sheegay inuusan muddo 3 sanaa ka ganacsan karinin stateka New York. Maxkamadan ayaa ahayd madaxweynaha la hor keenay maxkamad markaa madani ahayd, sidaa awgeedna wax xabsiya inuusan mutaysan dooninin ayaa lagu sheegay warbixin dheer oo ay qorayso Aljazeera iyo weliba New York Times. Saaxiib yaal, weli Maraykanka ayaanu ku dhex jirnaaye, Alexei ninka la oran jiray ee markaas ahaa oppositionka ama mucaradka madaxweynaha dalka Ruushka ee Putin ayaa maalintii Jimcaha ahayd gelinkeedii dambe la sheegay inuu ku dhintay isbitaal xabsi ku yaala Siberia. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo arrintaa ka hadlaya ayaa tacsi kadib sheegay markaas in dilkiisa sida u dhacay aan marnaba la xaqiijin karaynin. Hadalkaanu si fiican u dhegeysa, saaxiibayaal. Marnaba ma ogaan karna, ayuu yidhi, dilkiisa cidda ka dambeysay iyo exactly siday wax u dhaceen, xaqiiqatan siday wax u dhaceen ma ogaan karna, ayuu yidhi. Isla sentencekaas ayuu madaxweynuhu haddana iskhilaafay, taas oo ceeb iyo fagaaraha caalamka uu kala kulmayo. Madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi: "Ma ogaan karno cidda dishay, hase yeeshee," ayuu yidhi, "yaan shaki kaa gelin, mas-uuliyadda iyo dilkaas waxaa ka dambeeya," ayuu yidhi, "madaxweynaha dalka Ruushka iyo weliba saaxiibadiisa ayaa ka dambeeya." Joe Biden oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi, and I'm quoting, "Make no mistake about it, make no mistake about it." Laba jeer ayuu ku celceliyey, shakiyuusan kaa gelin, ha labalabaynin, ayuu leeyahay. Dilkiisa waxaa mas-uuliyaddiisa iskale, ayuu yiri, oo dhimashadiisa ama dilkiisa waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya madaxweynaha dalka Ruushka, ayuu yidhi. Warbixinta ayaa intaas waxay ku dartay iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin in wax haba yaraatee baaritaan ah oo la sameeyey oo bahda caafimaadka iyo laamaha ammaanku ay sameeyeen, maxay ku dhacday madaxweyne Joe Biden markiiba in uu ku boodo conclusionkaas ama go'aankaas uu gaaro, iyadoo wax baaritaana aan la samaynin, hadday ahaan lahayd mid Ruushka uu sameeyo iyo hadday ahaan lahayd mid markaas sir kale iyo xog kale oo lasoo helay, tay doontaba ha ahaatee, say ku dhacday ayaa la isweydiinaya. Dowladda dalka Ruushka ayaa ballan qaaday dhankeeda inay markaas baaritaan weyn ay kasoo samayn doonto, soona xaqiijin doonto geeridiisu sida ay ku timid iyo markaas haddii ay jirto waxa la yidhaahdo foul play, haddii cid ka dambaysa ay jirto iyo mid dabiiciya haddii ay tahay. Joe Biden ayaa dhankiisa sheegay in Ruushku mar walbaba ay markaas ay sheekadan iyo dilkan ay u dhigayaan ayagu markaas sida ay doonayaan. Warbaahinno kale ayaa sheegaya inay dhihi doonaan wadna xanuun ayuu dhintay, waa lagu soo booday, si dabiici ayuu u dhintay iyo waxyaalaha lamidka, laakiin ilaa haatan baaritaan la sameeyey ma jirto. Joe Biden hadalladiisa ayaa iskhilaafaya. Dhanka kale, waxaa lagu eedeynayaa Joe Biden iyo madax fara badan oo caalamka ah ninkan xabsiga ku dhintay. Imise dad ayaa xabsiga ku dhintay xabsiyada militariga ee Maraykanka gaar ahaan, oo markaas cid isweydiisay aysan jirinin iyo cid baaritaan samaysay? Waxaad aad u xasuusataan wixii ka dhacay Abu Ghraib oo ahaa xabsi weyn oo caan ahaa oo dalka Ciraaq ku yaala, iyo kuwo kaloo fara badan. Si kastaba ha ahaatee, xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres ayaa dhankiisa sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay dhimashada naxdinta leh ee haatan soo yeertay ee ku saabsan muwaadinka reer Ruusha ah, islamar ahaantaana ahaa ninka ugu cadcad ee markaas xukunka inuu kula tartamo doonayey madaxweynaha dalka Ruushka, islamar ahaantaana sheegay, waa Antonio Guterres, baaritaan rasmiya in la sameeyo. Saaxiibayaal, waxaa noo soo socda qodobka weyn ee ku saabsan madaxweynaha dalka Ruushka oo martiqaad u fidiyey ururka Xamaas PLO, Maxamuud Cabaas oo Fatax ka socda iyo mas-uuliyiin kale, halkaas oo wada xaajood iyo waxyaalo fara badan la doonaya in la kaawadayo. Arrintaas aad ayay uga cabanayaan dadka kasoo horjeeda Putin iyo weliba kooxahaas kale ee Xamaas ay ka mid yihiin. Haatanna waxaynu aadinaa halkaas iyo dalka Iiraan. Daawadayaal, weeraro laba ah oo isku sidkan ayaa lagu qaaday dalka Iiraan, gaar ahaan khasabadaha ama dhuumaha gaaska qaada gudaha dalka Iiraan. Weeraradan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ayay dhaceen ayaa layidhi, laakiin haatan ayay warkooda uu soo shaac baxay. Waxaana la sheegayaa dhuumankan gaaska qaadaa inay halbowlo u ahaayeen oo isku xirayeen koonfurta dalka Iiraan ilaa iyo magaalo madaxda isku xirayeen, oo Iiraaniyiintu aysan ka maarminin. Hase yeeshee waxaa lala beegtay ayaa la yidhi weeraro isku sidkan oo ilaa iyo haatan cidda qaatay aan la garanaynin. Si kastaba ha ahaatee, weeraradaas isku marka la qaaday ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeysay Israa'iil oo iyadoo weeraradaas ay geysatay. Dhuumahan gaaska qaada ayaa 15% u adeegaya ayaa la yidhi bulshada reer Iiraan qaybaheeda kala duwan. Haddaba dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa wasiirka oilka ama batroolka ee Iiraan ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda localka ee ka howlgashay Iiraan. Isla mar ahaantaana wuxuu sheegay cid allaaliya ciddii weerarkaas ka dambeysay ama weeraradaas ka dambeysay aynu niraahne in ay doonayeen markaas in ay saameyn ama carqaladayn toosa ay ku sameeyaan gaaska Iiraaniyiintu ay isticmaalaan ee nolol maalmeedka daruuriga u ah, xilli lagu jira ayuu yidhi xilligii qaboobaha ahaa oo aad iyo aad u daran. Hase yeeshee Israa'iil iyo cid kale midnaba ma uusan eedaynin. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Maraykanka iyo weliba Ilaalada Kacaanka oo si gaara loo waraystay oo jariirada New York Times ay waraysatay ayaa sheegay markaas in ay tuhun uu jiro markaas arrintan lagu doonayo in carqalada ka taagan ama qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe uu sii hana qaado, oo waxaa loo arkaa ayay yidhaahdeen daandaansi ka dhan Iiraan ayaa loo arkaa. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen saddexdan mas-uul markaas inay Iiraan arrintan kasoo kabsan karto oo aysan culays weyn aysan dhaqaalaheeda u geyn karinin, laakiin ay tahay digniin iyo daandaansi ka dhan Iiraan. Iiraan ma jawaabi doontaa mise waxay ku jawaabi, ma ficil bay ku jawaabi doontaa, ma war-saxaafadeed bay soo saari doontaa? Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo, laakiin warar kale ayaa sheegaya Iiraan inay ku jawaabi karto Xisbullah oo ay hadiyada waaweyn ay siiso iyo Xuutiyiinta oo halis fara badan haatan caalamka ku haya. Waayahay saaxiibeel, haatan qodobkiina ugu dambeeya ayaanu soo gaarnay. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa martiqaad u fidiyey qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Qaybahaas ay ka mid yihiin ayaa la yidhi ururka Xamaas, PLO iyo weliba Fatax oo ah Maxamuud Cabbaas ayay u fidiyeen ayaa la yidhi casuumaad, halkaas oo la rajeynayay inay yimaadaan dalka Ruushka. Kooxaha kala duwan ee la martiqaaday ayaa waxaa ka mid ah ayaa la yidhi Islamic Jihaad inuu kasoo qayb galo iyo guud ahaanba Xamaas qaybahooda kala duwan, kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Waa markii u horreysay oo markaas dowlad Yurubiya, dowlad reer galbeeda ay soo martiqaado Islamic Jihaad ayaa la yidhi, meesha Xamaas horey Ruushka u martiqaaday oo wasiirka arrimaha dibadda ay halkaa kula kulmeen. Si kastaba ha ahaatee, martiqaadkan ayaa la doonayaa in markaas kooxaha reer Falastiin ee ishaya la isugu soo dhoweeyo oo Ruushku markaa u wanqalo. Arrimaha kale ee ku lifaaqan ee la rajeynaya Ruushka iyo Xamaas inay ka wada hadlaanna waxaa ka mid ah maxaabiista Ruushka kasoo jeeda ee markaa baasaboorada kala duwan haysata, laakiin asal ahaan Ruush ah, Israa'iiliyiinna ah ama Jewish ah haddaan si kale u nidhaahno, inkastoo Jewishka iyo Israa'iilku aysan isku mid ahayn, laakiin Jewish ah ayaa lagu yiri warbixintan. Wadahadalladan ayaa lagu wadaa inay bilowdaan ugu yaraan 29-ka bishan haatan aan ku jirno ee February 2024-ka. Sidaas waxaa saxaafadda u sheegay afka dowladda Ruushka ku hadasha ergeyga gaarka ee markaas u qaabilsan madaxweynaha dalka Ruushka arrimaha Bariga Dhexe. Haddaba PLO ayaa arrintan ka mid ah oo aynu ognahay in ay markaas ay tahay organisation muddo dheer soo jiray. Ninka la yihahda Maxamuud Cabbaas, horey ayaanu barnaamijyada hore kugu sheegnay in uu Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda uu yiri anytime ayuu imaan karaa dalkeenu, albaabku uu furan yahay, ilaa November ayaanu sugaynay, laakiin uma suurtagelinin. Haatan waxaa muuqata ayagii oo dhan in la isugu yeeray. Dhinaca kale, Ruushka ayaa si weyn u cambaareeyey Iiraan, aan idhaahdee Israa'iiliyiinta iyo falalka ay ka geysanayaan marinka Gaza, gaar ahaan 7dii bishii Oktoobar wax ka dambeeyey. Waxaana lagu yiri saxaafadeedkan in markaas ay kala furteen Israa'iil iyo weliba dalka Ruushka, kadib markii Ruushka uu eedo waaweyn usoo jeedshay, Iiraanna uu la saftay. Qodobadaas ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena ugu waaweynaa. Wixii kusoo kordho kuwaan iyo kuwa kaleba goordhow ayaanu insha Allahu tacaala barnaamijyadeena kale idinkula socodsiinayna.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.